خير شهيدا. يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا. إني أحب محمدا والله خير شاهدا. يا ربي صل على المدى أبدا عليه مجددا. صلي وسلم.
Waxaan rabaa inaan microfonka ku wareejiyo mudiirka Markaz Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdifitaax. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا culimada, our MCA, our assistant chief, waalidiinta, rag iyo dumarba, ardayda, macalimiinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waktigoo aad noo cirbinayo iyo qoraxdoo kulul, anigu kelimadeyda insha Allahu tacaala way iska yaraan. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inoo suurtageliyey in barnaamijkan maanta uu inoo qabsoomo. Allahaasaan ku mahad celinaynaa. Mahadda Alle kadib, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfaddan waa u mahad celinaya, yar iyo weyn, culimo iyo keyrkeedaba. Runtii farxad ayay noo tahay in aad maanta nala joogtaan, aadna nagala qayb qaadataan xafladdan. Sidoo kale waxaa inoo farxad ah muddadii koobneed een qabsannay ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu dhameeyey si wanaagsan. Waxaan rabaa in aan waxyar dib ugu laabto bilowgii iyo ta'siiskii meeshan bacda inhiyaariha alawal, yacni burburkeedii hore kadib. Waxaan joognaa 6 bilood. Anigu meeshaan waxaan bilaabay taarikh 20 bishii shanaad 2022-dii. Maantana waxaan maraynaa bishii 11aad, taarikh 20, 2022. Meeshaas waxaa ku dhammaatay 6 bilood. Hadafkii aan lahayn weli waa dhimay, yacni gaayatulmuntaha maanan gaarin, laakiin ahdaaftii inta badan way noo qabsoomeen, sababtoo te hal maalin oo ziyaade ana lama socoto. Mustawihii mustawa alawalna waa dhammaaday. Muddadii aan joognay markii laisku celceliyo waa 180 beri. 53 beri fasaxaan ahayn, waa Khamiis iyo Jimco iyo maalmihii doorashada aan aadnay. Markii intaa laga soo jaro, waxaan u maleeyaa muddo yaroo kooban oo 133 maalmood ah yaan meesha dhanba joognay. Mirahaas iyo tamaraadkaas aad arkaysaanna way ka soo baxeen biidni Illahi albaari. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahi subxana wa tacaala uu nafta nagu ammaansado, waktina uu na siiyo, intaa in ka badan in aan keenno. Waxa aan garabka sugayno marka waxaa weeyaan waalidiinta carruurtaas dhaleen. Carruurtan dhammaanteennaba mas-uuliyadda wayna saaran tahay, laakiin si khaaseed arday walba ama wiil walba ama gabar walba aabihii dhalay iyo hooyadii dhalay ayaa mas-uulka ah, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Dhammaantiinaba waxaad tihiin raaci, wax baa niila raaciyey, wixii niila raaciyey un baana mas-uul ka tihin, uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda hala ilaaliyo. Carruurtaa yar ee ubadka ana ee Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu manaystay dhammaanteenna aynu ka dadaalno intaan nool nahay. Qadiyadda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxoogo cilladaha yaryarka ee na haysto. Cilladda koowaad ee na haysato waxaa weeyaan waalidiinta ku qabno wax la dhaho ta'ahur, soo daahmo. Mathalan, ninkii raba wuu arki karaa jadwalka waxaa inoogu qoran 12-ka iyo 20 inay ardayda soo gaaraan, oo ugu dambeyn 12-ka iyo bar. Arrintaas waxoogo waa isku dhabar jebinay, waa isku dhabar jebinay, way naga socon la'da ilaa had. Markaan indha indhaynayna waxaa weeyaan cilladdaa xagga waalidiinta ay ka jirtaa. Ilmihii oo yaryar, horta anigu waxa aan qaadanaya ma ahayn ilma Qur'aan soo maray. Waxaan qaadanaya waxay ahayn yaryarkaas ee bilowga ah ee maxay aheeday weli aan dugsiyo kale la geynin. Marka way adag tahayba in hurdadii laga kiciyo. Hase haatee haddana waalidkii dadaal badan inuu sii muujinaynin ayaad moodaa. Qadiyadda labaad aan qaadanayna waxay ahayd raggaa waaweyn ee Qur'aanka soo bartay ee dugsiyada ka soo baxay, qaarkooda Qur'aanka xifdiyeen, qaarna aan weli xifdinin. Intii xifdisana Qur'aankoodii waa ku celinaynaa oo waa wadnaa. Intii aan weli xifdininna diyaar waxaan olanahay markay xifdiyaan shahaadadoodii Qur'aanka ay ku xifdiyeen inaan siino. Marka axibatii fillah wa axibaa'i fi rasuulillah, waxaa codsanaa isku soo laabadkeenna waktiguu noqdoba in ilmaha yaryarka ah wakti la siiyo, waalidkiina uu wakti geliyo. Waxaa ognahay iskuulaadka hadda meelaha ka jiro, salaadii salaad subax markii la tukado, haddaad waddadan qaado, Ilmaha lala wada taagay, gaariyaa lala sugaaya. Laakiin meelaha khayrka lagu barto ee dikriga Alle subxaana wa tacaala lagu hayo, waxaad moodaa waalidiintu inay ka cajisan yihiin qadiyaddaa. Marka waxaa codsanayaa waalidiinay, bal inaad igala shaqaysaanoo markaas kusoo laabanno 12-kii iyo bar fasalkeenni inuu bilowdo. Macallaa waxaa jira kasoo tago baashaal, salaad subax markuu tukado socod soo bilaabaa. Hadduu galaaska imaadona waa cidlo. Macallinkaas isbuuc hadduu imaado, isbuuca kale muxuu samayn? Wuu cajisi. Marka arrintaa ayada waxaan leeyahay, min fadlikum wa ixsaanikum, hana laga daayo. Qadiyadda labaad, qiyaab, maqnaasho. Sideennaba annaga wakti waa xadidnay, wakti go-an ayaana rabnaa mataqaanaa wixii inaan ku keenno. Hadhowtina isla xisaabtanaa jiraayo, waana lala xisaabtamay annaga. Xataa hadduu waalidkii nala xisaabtamin, mas-uuliyad ka weynaa na saaran oo Ilaah subxaana wa tacaala nala xisaabtami. Marka waxaan codsanaynaa khiyaabka wixii aan xanuun ahayn ilmihii inaanan la reebin. Waalidiintu way kala ilmo jecel yihiin. Kuwa waxoogoo wuu yaro hergebaysan yahay, dugsigu wuu imaani karaa, laakiin haddii loo arkoba waa la iska joojin, waxaa laleeyahay ka joog. Marka arrintaas hana laga daayo. Carruurta hadday xanuunsadaan, xanuunka Ilaahay baa keenaa, Ilahay baana caafini karaa, hana lala soo socodsiiyo, hana loo macalin Caftaaxo mise macalin fulanow, maanta ilmihii way xanuunsan yihiin. Annagaa inta badan wacnaa marka salaadii ay ilmaha imaadaan, wixii maqan waan wacnaa. Intaan annaga ku soo wicin, adiga waalidka maxaa isxilqaam, isku dayna inaad na soo wacdid. Taana waa codsi labaad oon gudbinaayo. Codsiga saddexaad, meeshaan ilmaha hadda joogo cadad haa'ila ma aha, shan macalinna waa ku joognaa. Waxa wax laga sugayena waa ilmaha. Marka waxaa codsanay inta yar ee aan ku heshiinay ee khidmada macallimiinta ahayd in la iska bixiyo, aynan noqonin bil bil ku dar, bil bil kale ku dar, inaysan noqonin, aysan dhicin. Marka hadhowti kitaab Ibtasima maalinahaas aan firfiirinaya, nin baa show arday u geystay macallin. Macallinkii marka qur-aanku iskugu daraa, qeybna intuu kasoo qabtaa, qeybna intuu kasoo qabtaa. Waa la weydiye, waxaasan u yeelaysaa? Wuxuu yidhi, aabihiisaa bilaha iskugu kay dardaraaye, anna qur-aankaa iskugu dardari. Taasi ay u dhicin. Marka inta yareed ee khidmada ahayd halala soo dadaalo. Marka intaasna waa iga codsi, weliba codsigaas waa codsi macallimiinta dhammaan ay ka midaysan yihiin. Saaka waxay igala hadlaayeen inta badan waxay ahayd arrintaas ayada ah, waayo anigu waxaa ahay hadda qofka meesha mas-uulka ka ah. Markii la gaaro taarikh 5, macallin bil dhan meesha jooga ma dhihi kari kac iska galbo, way igu adagta. Saas daraaddeed, axibatii fillah wa axibaa'i fi rasuulillah, waxa waa waxa ku heshiinay aan isku ogeyn, ilmaha yarkan aan wax lagu baraayo ha laga dadaalo. Ma xumidiin, 86% waa fiicantihiin, 14-kaasna iska dhamaystira insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabay aniga inaan dhaho. Waxaan ku ziyaadini, mustawa alawal waa dhammaynay 6dii bilood. Ilmahaas waxay u gudbeen mustawa thani, sida hadda meesha ku qoran, Alxalfatu Almaysuur litakriimi xafidat almutuun, way dhammeeyeen 6dii bilood. Waxaan u baahannahay marka inaan haddana mustawa alawal aan qaadano. Dadka aan ka sugayno mustawa alawal waa waalidiinta meesha joogaan. Ardada aan u baahannahayna waa ardada qur-aanka bogay ee meelaha iska socdo. Hataa hadduu iskuul dhiganayo uu ka qayb geli karaa, sababtoo te Sabti iyo Axad full baan u joognaa, Isniin iyo Talaada iyo Arbacana bacd alcasar waaye macati. Marka sidaa daraaddeed waxaa codsanaynaa mustawaha mustawa alawal inaad nagala qayb qaadataan oo maxay ahayd ardada qur-aanka xifdiyey aad noo keentaan. Waxaa jooga mudara oo madaaris agagaarkeenna ah, sida sheekhayna Sheekh Muusa, Sheekh Maxamed iyo shuyuukh kaleba. Ayagana waxaan ka codsanaynaa ilmaha ay qur'aanka u dhammeeyeen, ay bogeen, inay maxay ahayd ay nagu soo toosiyaan si ay oga qayb qaataan fursaddan ogana faa'iidaystaan. Intaas ayaan rabay inaan dhaho. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba, waalidiinay iyo culimmaba iyo maxay ahaday mas-uuliyiintaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kusii gudbayaa, waxaan ku wareejinayaa lajnada guddiga Markas Abubakar Sidiiq oo uu hadlayo aabbaha Maxamed Xamdow. Falyatafadal mashkuur maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh, ardayda iyo waalidkaba waa idin salaamaya. Salaan kadib, Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala annaga oo jirina haysiiye, haddana noo doortay inaan bani aadan noqonna oo ka tafadulan makhluuqaadka kale, haddana noo doortay inaan islaam noqonno. Intaa kadib amnina siiye, caafimaadna siiye, caruurna siiye, Haddana na waafajiye inaan kitaabkiisa barno. Waa fursado qaali ah, waa nicmooyinkaas faraha badan oo Ilaahay uu noo galo. Gabadhii u horreysay, Ilahay khayr ha siiyo, barakeysneed, Qur-aanka ay akhrinaysay ku jirtay, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Marka waxaan aan hasanno iskor saaran nicmooyin kala babedelan oo dad qaarna ay nala wadaagaan, qaarna ay la yihiin, yaa Ilaahay noo Kulmiye. Alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinaynaa in badan. Wax yar haddaan taarikh ahaan aan soo yar koobo markaskanba maca masaajidka, waktigii Sheekh Bishaar, waad garanaysiin, wadaadkii daaciga ahaan jiray oo magaalada suuqa ka dacweyn jiray oo meesha nala deganaa, jiiraan nala ahaa, yaa halkan oo cabaq ku yaallo yuu habeenyaha qaar wuxuu ku dhigi jiray muxaadara. Meesha cabaqa ku yaalla xaafaddana masaajid ma leheen. Waxaan aadi jirnay Ibnu Qayim, ka horena waxaan aadi jirnay Amsal Ciidka. Marka meeshan markuu ku muxaadareeyo, waa halkan had guriga ku dhisan yahay, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Bal aamiin dhaha, Ilaahay baan baryaynaaye inuu Ilahay meesha masaajid nooga dhigo, inuu Ilahay meesha masaajid nooga dhigo." Habeen kasta markii la muxaadareey saasuu dhihi jiray. Akhiiran waxaa dhacday arrin mucjizo ah. Ducada markii laga aqbalo waa la yaab. Gabar baa imaate oo dadkii hore oo waraaqaha ay dowladda siisay ahaa xaafadan, ina mar baa inta la dumiyey dowladda iyada waraaqa siisay. Gabadhi marka waxay sheegtay inay dhul meeshan ku lahayd, aabbaheed oo dhintana ay rabto inay u sadaqeyso, oo eriyadan uu yahay dhulkiina la garanayn. Qolooyinkii markii loo tage wax sasaafeegaraynhaye, kaniisadaa jira plot sharciyeysan oo la garanahayo meesha uu ku dhammaado oo picomkiisa uu ku jiro. Meesha kaniisaday kasoo bilaabeen jeeradeeda, plotkaa lasoo raadiye, halkan buu noqday. Meeshaan ku muxaadaraysanayna yuu noqday. Meeshan mawdac yar oo lagu tukado maqribka iyo ceshiya, salaad subaxna oo ood ku oodanna halkan yuu nooga oodnaa. Wadaadkaasna habeenyahaas ku muxaadarayn jiray. Akhiiran halkaa masaajidka yay noqota meeshii. Markaskiina waa markan iska arkaysaan. Berigaa dhulka waa la iska degi jiray, beec ma qabin, lacag ma qabin, waaba la degi lahayba. Haddii hadda iminka waa la iska degi lahayba, nin xag iyo dur ku dhahayna ma jiro, nin kasta meesha ruu iska dega, iska degaa la dhihi jira xaafadda. Marka qaabkaas uu ku bilowday oo ducadaas oo Ilaahay naga aqbale ayuu ku bilowday. Taarikh badanna wuu soo maray dugsigan. Marba wuxuu ahaa dugsiyada magaalada ugu wanaagsan, miro badanna wuu dhalay, oo mirihiisa waxaa ka mid ah dadka hadda akhrinahayo inay yihiin dadka ka soo baxay dugsiga, inay qaar kamid a yihiin ayaa maaragtay yaa mirihiisa kamid ah. Qaarna waddanka dhexdiisa ama magaalada dhexdeeda meelo kale kala duwan macalimiinka ah. Xoogaa hoos u dhaca ku dhacay dhexdan. Kadib guddi ahaan waxaan isku daanay in aan bal qorshe keenno. Qorshihii wax baa nagu adkaaday, maxaa yeele qorshe kastoo hadda samaynayso dhaqaaluu baahan yahay. Taqriiban 2 bilood iyo weli wax la jira ayay noo xirneed meesha. Qolooyinka hore wadana wax baa ku adkaaday oo ay socon waase. Kadib Ilahay khayr ha siiyo nimankaa wadaadaha ah oo hadda wadaan. Annaga in badan baan ducaynaynaa, maxaa yeele anagoo guddi ooba ku ceebeysan meeshii dadweynaha la rabay in looga faa'iideeye, meelaha wax u dhaqaajinaba garan la oo warmaya waa sida meesha ka rabtiin la leeyahay. Yee ayagoo habeenkii madrasa ku akrinayeen maqribkii iyo cishaha intaa udhexeyso, yaa waxay codsadeen in meeshii bal macal dharaartii lagu wareejiyo, ay isku da'aan inay wax bal ay ka samayn karaan. Annaga culeys baana saarnaaye, meeshii oo sideedi ah oo waxba kale aan oogu darin yaan ku wareejinay. Waxaan niman waxaad yeelaysin, faatixadaan idin raacinaynaa meeshii wataas. Haddii qaabkan hadda arkaysaanay wax u wadaan, runtii cid garab istaagtana ma laha, Ilaahay ka sokow. Saan dareensanahayna wax awooddooda ka badan oo dadaal eh yay sameeyeen runtii. Ilaahay barakeeyo, waan u ducaynayna annaga wadaadkaasha Cabdifataax. Meeshan hadda isagaa mudiirka ah, waalidna uu ka yahay oo carruurtiisa dhigtaan. Sheekh Sulaymaanna waa saasoo kale malayna. Niman kale oo dhalinyaro aad u wanaagsanna way heleen, uu Sheekh Maxamed ka mid yahay oo ka soo baxay Imaam Malik, weli ardayda ugu fiicneed ah, oo sheekhaba uu ku teliyey in maaragtay ay qaataan. Marka meeshan rajo badan bay leedahay. Ilmaha intay Qur-aanka barbarteen, qaar waxaa jiraan qur-aanka lagu kari waa dhex kaga tageen, hataa kuwa macadku way bilaabi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa in ay wanaagsanaan doonto xoogaa. Mar kastaba maraakista waxaa fard lagu tagaa waalidka. Waalidkana runtii waa run oo doorkooda qaarna way ciyaarhayaan, qaarna way ka gaabiyaan. Waan ka gaabinaa, anigu waalidkaan kamid ahay, canaanta waa ogolnahay, waana isku daynaa biidni Illaahi inaan wax bedelna. Bani aadamkana siisa waanu isku dulqaato, dulqaad un maaragtay nagula wado. Waalidka hadda sheekha waxa uu sheegahayo oo halahaas yar ah maba ahaynba in laga hadlo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Qof duruufo way ku imaan karaan, laakiin in laga hadlo ma aha. Annagoo og iskuullada lacagaha aan ku bixino.
Iskuullada lacag aan ku bixino annagoo og intaas yar in laga hadlo maaha. Baahida hadda meeshan taallo, wadaadaha weli tallaabaday maaragtay ay isfiirsanahayaan, way fiirsanahayaan. Hadda xafladdan oo kale aniga hadda la dhihi lahaa maxaa loo baahan yahay, wax weyn baan sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa nimaya, waxaa loo baahan yahay markaska masjid, masaajidka ilaa iyo markaskaba iyo maaragta in dabaq laga dhigo. Maxaa yeele dhulkaa nagu yar, dhulkaa nagu yar, dhul ma hayno weyn oo aan dhisano. Marka laakiin wadaadaha hadda waxay sheegeen dhibaatadooda intaan ka warqabo, qol ay ilmaha ay kalaas ah oo ilmaha galaan yaa haddana lagu ilmaha qada lagu siiya, oo wax isle ma aha. Markaad fiiriso waa xoogaa rafaad wey. Marka waxay dhaheen waxaaba noo kala dadambeeyaane, qolkaasaa noogu daran. Waxaan leeyahay qolkaas horta Ilaahay noo sakhiro, wuxuu Ilaahay fududeeye waa la heli. Dadka ugu hore oo looga baahan yahay waxaa weye waalidiinta, waalidiinta weeyaan. Waalidiintana ceebaha aan leenahay waxaa ka mid ah, horta annagii la rabay inaan wax isla qabano ismaba garanayno, ismana aragno. Fikrad baan kusoo biirinayay wadaadaha meeshan oo maamulahayaan in ay jirto dowro ama shir waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta ay galaan, oo marti sharaf kalena aan joogin, carruurtana aan joogin, aan isla qoqoondayno bal maxaan kari karnaa. Waalidiintana waxaan ka codsanayna maya haddii nila yeero meeshan yeeritaankeeda, joogitaankeeda meeshan la imaado, ajir baa Ilahay xaggiisa lagaga hela. Ma aha shirasha kale lamid maaha, waa shir ka duwan. Markaa shirkan markii qofkii loo yeero inuu dhaganuglaado. Baaraka Allahu fiikum. Cidda labaad oo halkan gacan lagaga raba qolkaas iyo wixii ka bilowda oo ka dambeeyaba waxaa weye mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta waxaa nagala jooga Abubakar, Ilahay khayr ha siiyo, wiilkaas yaroo dhalinyarada ah oo MCA ga ah. Safartii hore oona asagoo weli aan maaragta wax dadaan hayo noo imaaday, wuxuuna noo sheegay inuu nagu soo noqon doono. Ballankiina uu ka soo baxay. Ilahay khayr ha siiyo, waan ku ducaynaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa siyaasiyiinta maanta Gaaris aan garanayno, kuwa xagga diinta u jajeera hor u socdaan, kuwa xagga diinta u jajeero yaa hor u socdaan. Waad garanaysaa ninkii Mheshimiwa Aadan Bare u tag baa hadda tag dowladda u dhex galay, suu u socday. Meelaha keliya aan isleenahay wuu ka dhimbil qaate waa xagga wadaadaha iyo diinta iyo dacwada. Wax badan buu ka qabtay, Ilahay khayr ha siiyo. Annana timer baan codsi u geysanay markii uu cusubnaa, laakiin kolle Ilahay ma qadarin. Niman kale oo wadaado ahoo qaarkood buurada degan yaa qolasha noo dhiseen, oo niman dhinacaas dowladahaas ku xiran. Marka dadka labaad waxaa weeye aan sheegahayno inay gacan na siiyaan aan rabno waa madaxda. Madaxdan hadda Abubakar nagala joogaa. Ma dhahayno kaale qol noo dhis Abubakarow oo adiga jeebkaada ka dhis ama si un yeel, laakiini wax badan oo annaga aana qabani karin iyo meele aana gelgeli karin ayuu gelgeli karaa. Xaafaddana maaragtay haddii mas-uul buu ka yahay, inuu asaga dhinaciisa ka ciyaaro. Nimanka kaleo madaxda ka weyn haddaan heli karno. Laakiin waxaa laga maarmaan ah waalidka inuu tallaabo qaado, cala al aqal percentageka asaga uu ku dari karo qolkaas inuu diyaarsado. Annaga aan wax isku dardarsanno, wixii la wado waa in suurtagelayna, lakin wax laga aamuse ma suurtagelay. Marka waxaan codsani annaga oo Ilaahay khayr ka rajaynayno, maarata ajir, in maaragta aan ku talagalno haddaan waalid nahay inaan qolkaas horta dhisno oo ilmaha meesha ay ku qadayn lahaayeen aan u dhisno. Kadib baahiyaha jiraan annaga oo kala dambaysiinayno inaan maaragta aan nimankan garab istaagno, waayo nimankan say meesha u bilaabeen wax gacan siina ma laha. Ayagana markay bilaabeen dhaqaale may haynin, intan aan arkaynayna sameeyeen. Marka waxa la kara aad bay u dadaaleen. Qofka duu dadaalhayn waa la garab istaagaa. Annaga weli guddi ahaan culeys badan bay naga qaadeen. Ilahay culeysyahooda maaragta ha ka fududeeyo. Kuma sii dheeraanhayo hadalka. Waan kolley wadaadaa joogaan, culamaa joogaan meesha naftaad xogteeda wax ka hayaan, Sheekh Cusmaan iyo maaragta culamo kale. Waan xoogaa iska edabdarsaday, magac baa liigu tilmaamaayo markaskaan chairman ka ahay. Marka waalidka waxaan leenahay tala hoose aan lahano. Abubakarna waxaan leenahay isagana aan wax isku ogaano. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra.
Sheekh Maxamed, Ilahay khayr ha siiyo kelimaadkaas qiimaha badan uu noo jeediyey. Waxaan rabaa inaan kelimaad siiyo Sheekh Cusmaan oo ah culimadeena meeshan xafladda nala soo qayb gashay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa. Anagoo wax dib baan u yar noqonaya taariikh ahaan, nicmadan aan haysanno iyo marxaladihii aan soo marray baan wax yar ka ishaarayaa. Annagu magaaladan Gaarisa la yidhaahdo waxaan soo gaadhay masjidka jaamica leh, jaamic Moscow la yidhaahdo, oo kodkota uu ka dhisan yahay.
Dhagixii waaweynaa ee wakhtigii Ingiriiska la dhisahayey ah. Halkaa keliyaa jiray masjid. Halkaasaan ku xeraysanay, ku cilmi barannay, najaax kaga baxnay. Ilaahay mahadii weeye. Maantana xilligaa isagaa hal dugsi oo taxfiida ma jirin. Taxfiidku shaluu bilowday, laakiin dadaalkii waagaas aan gallay, magaaladan rag culimo ah oo suufiya ah oo micidu intaa la eg tahay oo rag aad u xoog badan ah iyo annaga oo wadaad Sheekh Maxamed Awal la yidhaahdo oo ka yimid dhulka Etoobiya, Sheekh Maxamed Cabdi oo gacanyarihiisii ah aan xer u nahay, yaa waxaa nala galay dagaal nimankii culimmadii hore ahaa. Oo culimada hore waa ogtihiin, suufiyay ahaayeen. Dagaal waxay nala galeen ay leeyihiin nimankanu yuhuud baa soo dirtay, gaalo weeye, waa in lala dagaalamo. Shacabkuna hadda iyagu ka dambeeyey, laakiin ma aanan u jaxaanjixinee sutidaan u qabannay. Ilaahay mahaddii maanta waad ogtihiin, magaaladan waxaa weeye magaalo meel walbaba laga soo tilmaamsado. Soomaalidu dhulkay degto, kuwa dibadaha aaday, nin walbaba carruurihiisii haweenkiisii waa keenay. Barakadaas iyo khayrkaasna waxaa ugu wacnaa dadkii xilligaas shaqaynayey. Wadaad Sheekh Maxamed Awal la yidhaahdo ayaa calanka u siday, khayr Allaha siiyo, Allaha dembigiisa dhaafo. Marka waxaa weeye mahadda Ilaahay aan aada ugu mahadinno. Waxaa jirtay, waxaa weeye dugsiga u horreeyey haweena, masjidkan Taqwa, geed kharaarkan, geedkan oo hoostiisa yaan wax ugu akhrin jiray. Markii dambe qolaa mudul nooga dhisay dabayl. Habeenkii dambaa mid suufiya intuu u yimid buu dabgeliyey oo gubay. Dagaal weyn baa nalagu qaaday. Dabeedna Sheekh Mudiic Rasuul, waa taqaanaa, wadaadka Sheekh Muslim, yaa Muslim mudiirka ka ahaa, ayaa meeshan hadda Khadiija ka dhisan tahay ayuu dhulkiina gaday, saddex galaas, saddexda galaas u horreysay oo dhagaxna ka dhisay. Khadiijo iyo maanta iyo heerka la marayo waad ogtihiin. Marka mahad Ilaahay, marxaladahaasaan soo maray. Hadda waxaa weeye maalinba maalinka ka dambaysa dugsiyadii iyo madaarista taxfiidku way sii kordhayaan. Magaaladanuna waa bartilmaameed. Magaalo waxaa weeye Ilaahay uu deeqsi, shukrigeedana Allah inagu arsuqo. Waxaan idinku boorinaynaa rag iyo haweenba, inta innaga inta badan carruurta waynu keennaa dugsiyada, laakiin dadka waaweyn, haweenka waxaan khusuusan ku boorinaynaa Qur'aanka u soo jeedsado, xifdiya. Ilahay khayr ha idin siiyey. Carruurtana u dira, laakiin adiga naftaada xifdi Qur'aanka. Qur'aanka kariimka ah waa kalaamkii Ilahay, sharafna intaasa ugu filan. Inahu laqur'aanun kariim fii kitaabi maknuun. As'al Allah subxaana wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Inahu samiicu mujiibu ducaa, nicma almawla wa nicma nasiir. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Sheekh Cusmaan, kheyr Allah siiyo. Kelimo wanaagsan ayuu ka dhawaajiyey. Dacwada Gaarisa waxay soo martay maraaxil fara badan ay soo martay. Xataa waxay soo martay mar ay gabdhaha ay ku aadi jireen iskuulka iskaat ay ku aadi jireen. Marka raggii ka qayb qaatay ee xoog iyo dagaal adag ka gala ayuu ahaa asag iyo Sheekh Ilkadaable iyo culimmadii kale. Ilaahi subxaana watacaala waxa weeyaan mirihii ay noo dhaafeen ilaa hadda waa la guranaya, gabdhihii xijaab bay iskuulku aadayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa rag sidaas oo kale ah in la helo oo jiilba jiilka kasii bedelo. Anigoo kusii dheeraanayn, waxaa hadalka kusii wareejinayaa, kelimo ayaan siinaya waalidka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala qadaray maanta inaan ka qayb galno fadhigan ama xafladdan sharafta badan lagu soo bandhigay kitaabka Ilaahay iyo culumtii sharciga. Allahaas ayaa mahad leh. Intaa ka gadaal waxaan u ducaynaynaa awalan, waa duca naga mudan. Addoommada Ilaahay xuquuq bay leeyihiin. Xaqa ugu horeeya waa waalidka, xaqa labaadna waxaa iska leh, yacni waxa bani aadamka u dhexeeyaan ka hadlayaa, waa macallimiinta. Macallimka waa macallimka ugu horeeya ee basharka waxbara. Ilmaha aad arkaysaan Waxaa juhdiga ku bixiyey, siduu sheegay Sheekh Cabdifataax, waa macalimiinta oo usoo kallaha, usoo jarmaada, wakhti qabow usoo kallaha, 10 saaxiibinimo soo lugeeya. Marka Ilaahay dembigooda ha dhaafo awalan, juhdigay wadaanna Allaha ku adkeeyo. Ta labaad, waalidka, waalidiinta uu ogaada, hooyo iyo aabbo, waxa loo dhalayo oo loo rafaadayo oy hooyadu umusha iyo wallaca iyo xaamiliga ay ugu rafaadayso waa ilmaha aada u jeedaan. Fudeed kuma aynan imaanin, iyagana waa la isweydiin doonaa noloshooda ilaa geeridooda iyo inta ay nool yihiin. Aakhiro waa la isweydiin doonaa. Ilmaha waxaa la rabaa in la baro waa Allah iyo rasuulkiisa iyo diintooda. Diinta Islaamka inaad bartaan waa shay laga maarmaan ah, waana inaan ku dadaalnaa sidii ilmahan wax loo bari lahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahay markuu soo diray, muddo dheer ayuu ilmo la'aan ahaa, wakhti dheer ayuu ilmo Ilaahay siinin. Waa kii Ilaahay baryey, ilmo Ilaahay ku arsuqay. Markuu Ilaahay ilmaha siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq, ducadii nebiga Nebi Ibraahim, Ilaahay buu baryey. Waa kii yidhi: "Rabbi ijcalnii muqiima salaah wa min duriyatii, rabbanaa taqabal mina inaka samiicu ducaa." Iskuma waalidka isagoo waalid ah, xataa ilmahan uu dhalay waxay sii dhali doonaan isagoon ogeyn ayuu sii duceey oo yidhi: "Ilaahow, aniga iyo awlaaddayda ka yeel kuwa salaada ooga, aniga keliga aan tukada," muusan dhihin. Waalidiinta waxaa la rabaa inay ku shukriyaan macallimiinta, ay u mahad celiyaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Ninkaan dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Qofka markuu wax qabto waa inaad tirahdaa "Jazaaka Allahu khayran." Ma aha inaad ugu abaalmariso xumaan ama aflagaado. Allah wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka wanaag u dhaha. Wanaagga dadka loo dhahay waxaa ugu sharafta badana waa macalimiinta inaan kiraamka ah ee sharafta badan in lagu garab istaago diintan Ilaahay ay mudan tahay. Marka ha laisku dayo in macalimiinta la ikraamo, khaasatan kuwa diinta xambaarsan. Macalim oo dhan waa fiican yahay, laakiin haddana way kala darajo sarreeyaan. Macalinka iskuulka iyo kan diinta ku baraya waxaa u dhexeeya tafaawut. Kan diinta ku baraya wuu ka sii xag jiraa, waayo nebiga wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aan." Yacni waxaa idinku khayr badan ninka Qur'aanka intuu bartay dadka sii bara. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Qur'aanka ma sahlana. War waxa sharaf lagu gaaro oo khayr lagu gaaro oo barwaaqo lagu gaaro waa cilmiga. Waad maqlayseen sheekheenii weynaa, Sheekh Cuthmaan, waxa uu nooga warramayey, Allaha barakeeyo. Wakhtiga ay dacwada iyaga wadeen anigu waan yaryareen, waxaana ku hoostoodan ku soo jirnay. Haddana waalid iyo culimaba iyagaa noo ah. Waxaan rajaynayaa inaan ixtiraamno culimada iyo waalidiinta, macalimiinta. Waalidka darajada labaad waxaa ah, waalidnana ah, macalimka wax ku baraya. Macalimka agtaada sharaf ha ka yeesho. Muddo hadda laga joogo 10 sano waxaan u malaynayaa magaaladan Gaarisa waxaa ka dhacday, iskuulka Jaribo agtiisa aheedaan u malaynayaa, qisadaas nin oo muwathiqa ayaa soo wariyey. Waxaa jiray wiil yar oo oynaya ayaa hooyadii u yimid amin duhur horteeda ah. Wuxuu ku oynayaa: "Waa la isoo dilay." "Yaa ku dilay?" "Macallinkii baa isoo dilay." Macallinkii ma ina kala saarin, ayada hal macallin bay taqaanaa. Macallimiinta diinta maanta aad baa loo liidaa, weliba kuwaynan dugsiyada iyo Qur'aanka ummadda baraya aad baa loo liidaa. Ma uma aragno inuu yahay nin qiimo badan. Markaasay carootay hooyadii, intay xanaaqday ayay tiri, kashi xawaajiga ay ku tumaysay intay qaadatay oo digsigii ka kor kacday yay tiri: "Hadday horkac, ani isaga way maanta macallinkuu yahay ma taqaano." Markuu wiilkii socday oo dugsigii daba maray oo sii dhaafay ayay tiri: "War xaggee u socotaa? Macallinka ma kii dugsiga ma aha miya?" "May hooye, waa kii iskuulka." Markaas "Naga dhaaf kaas, aabbahaa u imaadee." Waxay ku socotay ay rabtay inay disho, ay ihaanaysato. Waa kii Qur'aanka. Haween badan iyo hooyooyin badanaana sidaa aaminsan inuu agteena ka liito macallinka Qur'aanka. Waxaan leenahay culimmada diinta ee ummaddan baraysa, war ha ku kadsoomina, cuqubay leeyihiin. Waxay u taagan yihiin dantooda ma ahee, waa danta ummadda. Nebi Maxamed ummaddoo dhan baa loo soo diray, ma seexanaynin, ma hurdaynin, ummaddanu u fikiray.
Maantana intaan dayacno inaan meesha kaga dhaqaaqno, shalay waxaad ku foolatay hooyoy ma aha ina uu si fudud kugu dhaafo oo iska tago. La xisaabtan, Ilaahay bari, yaa ku abuuray, yaa ku leh? Waana midda qabriga la isku weydiin doono. Qabriga markaad tagto, adigii jaamacadda ilaa form four ilaa secondary ilaa waxaan soo bogay, waxba lagaama weydiinaya. Qabrigii markii saa loo dhigo, man rabuk, maa diinuk, man nabiyuk, saddexdaas qabrigay dadka ku sugayaan jawaabtooda. Marka maanta waa in ilmaha la baraa, waana intay hadda akhrinayeen aada maqlayseen. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khayrna siiyo. Mas-uuliyiin badan baa iga dambaysa ummadda meeshan u taagan inay wax la qabtaan, khayrkana u sheegaan, iyagana aan u ducaynaya inuu Ilaahay wax badan u fududeeyo oo ummadda adeegeeda iyo naftoodaba. Ilahay ha u dembi dhaafo jiifafkeenna. Aniga magaaladan arday baan ka ahaa muddo 20 sano lasoo dhaafay. Sheekhina wuu garanayaa, waa wakhti dheer intuusan jaamacadda aadin, wax badan baan isla joognay. Laakiin waxaa u wareegay magaalada Wajeer. Haddana Wajeer baan ka soo wareegay maanta oo bishii ahaa lixaad yaan imid. Ilmihii aan meesha keenay mid ka mid ah waa midii tajwiidka akhrinaysay aad maqlayseen, Maryan Ilyaas. Aad baan ugu farxay runtii, yacni. Jazaakum Allahu khayran.